Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa xaqiijiyay in wakhtigan la joogo aanay dowladdu awood u lahayn inay ka hortagto cashuuraha ay Al-Shabaab qaado. Waxa uu tilmaamay inay jiraan dadaallo lagu hagaajinayo dalka, balse ay weli caqabado taagan yihiin. Xilli uu u warramayay wargeyska Washington Post. "Waa xaalad cabsi ah," ayaa uu yidhi Wasiir Beyle. Waxaanu ku daray: "Ma hayno awood aanu ku wajahno arrintaasi, waana mid ka mid ah dhibaatooyinka ka jira waddanka. Dowladdu ma laha awood weyn oo ay ugaga hortagto Al-Shabaab inay ganacsatada lacago cashuuro ah ka qaataan. Dadka u ururiya cashuurta Al-Shabaab magaalada ayay si xor ah isaga dhex maraan," ayaa uu yidhi Wasiir Beyle oo ka hadlay cashuuraha ay ganacsatada Muqdisho siiyaan ururka Al-Shabaab. Wasiir Beyle waxa uu ka hadlay sababta ay dowladdu wax uga qaban la'dahay ururka Al-Shabaab. "Mashaakilku waa hal arrin oo keliya. Al-Shabaab waa Soomaali, aniga oo kale ah, ama dadka oo dhani waa isku muuqaal eeg yihiin. Meel walbana way joogaan oo way nagu dhex jiraan," ayaa uu yidhi Wasiir Beyle. Warbixin dheer oo uu baahiyey wargeyska Washington Post ayaa sidoo kale lagu sheegay ururka Al-Shabaab inuu helo dhaqaale si toos ah cashuuro uga qaada ganacsatada dalka, iyadoo lacagahaasi qaabab kala duwan ay ku gaadhto Al-Shabaab. Warbixintaasi ayaa intaasi ku dartay qaababka ay Al-Shabaab lacagaha ku gaadhaan ay tahay mid toos ah ama bangiyada ay tahay mid toos ah bangiyada, lacagaha telefoonada la isugu diro iyo xawaaladaha. Malaayiin doolar ayaa la aaminsan yahay in ganacsatada ay sanad walba qaab cashuur ahaan u siiyaan kooxda Al-Shabaab, taasina waxa ay keentay awoodda kooxda inay sii jirto, walow ay dowladdu taageero ka helayso saaxiibada dibadda oo weerara ku qaada goobaha ay ku sugan yihiin saraakiisha iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Axmed Maxamuud Maxamed, Telefishinka Sahan.